Meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada Sama TV. Waa Somali American Media Association oo alaab idiin soo gudbisa barnaamijya xiise leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin barnaamijyada waxbarashada, ganacsiga, arrimaha immigrationka, caafimaadka, arrimaha bulshada, wacyigelin iyo barnaamijyada fanka iyo suugaanta, arrimaha diinta, dhaqanka iyo kuwo kale oo badan. Haddaba maantay barnaamijka Sama TV waxa ay kusoo qaadan doontaa barnaamijkii waxbarashada, kaasoo aanu kaga hadli doono iskuul ku yaala magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota. Iskuulkaas oo magaciisa la yidhaahdo New American Academy ayaa Sama TV waxa ay soo booqatay maantay bal iskuulkaasi waxa uu qabto iyo waxyaabaha faa'iidada leh uu qabto xaafadda uu ku yaallo iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba barnaamijkan maanta oo si toosa idinkaga soo tabinayno New American Academy ee magaalada Edina, waxaa marti ku ah oo isla iskuulka aanu kusoo booqanay maamulaha iskuulka oo magaciisa la yidhaahdo Asad Khaliif Cali Weyd. Bal Asad waxa uu faahfaahin naga siin doonaa qaabka iskuulkan iyo xilligii la asaasay iyo inta arday ay dhigata, maadaama loo baahan yahay horumarinta waxbarashada. Haddaba ma rabtaa inaad ogaato iskuulkan iyo waxyaabaha laga helo? Waxaa nooga warrami doona maamulaha iskuulka, waa Asad Khaliif Cali Weyd. Kusoo dhawow Asad barnaamijka.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin Soma TV, Cawil Shire.
Kusoo dhawow barnaamijka maanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan idiin soo dhaweynayaa iyo Maxamuud Cali Xuseen. Runtii waxaa maanta farxad weyn oo ah in aad noogu timaadaan xaruntanada aan ku leenahay Eden Prairie. Xaruntan waxaa la yidhahdaa New American Academy, waxaana loo aasaasay inay caawiso oo ay upgrade ku sameyso da'yarteenna iskuullada aada from ilaa laga soo bilaabo kindergarten ilaa iyo 12 grade. Waxyaabaha aan u aasaasnay waxaa ka mid markaan baahida ay carruurta u qabaan inay helaan supplemental, yacni waxyaabo dheeraada oo achievement gapka sii kordhaya. State of Minnesota waa top number two buu ka galay, yani achievement gapka, sida dadka minority-ga ama people of colorka ama mataqaanaa social economic dadka maaragtay marka loo eego, si markaa aan carruurteena graduation ratekooda kor ugu kaco, si ay u helaan college mataqaanaa ay available ugu noqdaan oo grade fiican ay u helaan, GPA gooda kor ugu kaco. Waxaan mataqaanaa aan go'aansanay in mataqaanaa centerkan aan furno, aniga iyo mataqaanaa niman saaxiibaday oon kasoo graduate garaynay jaamacadda, majorkana uu ahaa mathematics iyo science.
Adigu horta aqoontaada gaar ahaaneed maxay tahay, maadaama aad tahay maamulihii iskuulka? Ma jaamacad baa soo dhigatay, ma college baa soo dhigatay? Maxay tahay aqoontaada, heerkay gaarsiisanta horta?
Aad baad umahadsantahay Cawil. Anigu horta Soomaaliya anigoon high school dhamaynin baa lagu soo dagaalkii sokeeye u dhacay. Xerooyinka qaxootiga Kenya ayaan imid, kabacdi Maraykanka ayaan soo galay. Waxaan ka bilaabay ESL classes, waxaan iska college ka bilaabay Normandale Community College. Majorkayga waxaan rabay inuu noqdo electrical engineering. Kabacdi waxaan realize gareeyey in mataqaanaa dad fara badan oo sidaan bulshada wax ugu qaban karo inay tahay mataqaanaa qaabka macalinimo, role model carruurta loogu noqdo. Majorkayga anigu waa mathematics iyo education. Undergraduate waa BS in mathematics and education iyo MBA, Master of Business Administration in Finance, oo Hamline University iyadana ah.
Okay, iskuulkan xillima ayaa la asaasay horta?
Iskuulkan waxaa la asaasay 2008.
2008kii. Ilaa 2008kii ilaa hadda maxaad nooga sheegi kartaa iskuulka faa'iidooyinka uu gaaray, ama arday intee la eg ayaa ilaa iyo intaas dhigatay iskuulkan oo aad u malaynaysa inay ka faa'iidaysatay?
Iskuulka markii aanu asaasnay waxaanu ka bilownay Minneapolis.
Waxa uu ku yaalay Minneapolis markii u horreysay. Minneapolis waxaanu aragnay inay leeyihiin meelo fara badan oo dadka Soomaalidihii ay caruurtooda ama East Africaba mataqaanaa ay ilmahooda ay geysan karaan, oo waxaa ka jira communitiyo kale, iskuulo kale. Marka South West Metro kasoo bilow Bloomington, Eden Prairie, Edina, St. Louis Park, Hopkins ilaa Savage, dhulkaas ayaan lahayn centerkan oo kaleeta. Saasaan ugu soo rarnay sanadkan bilowgiisa halkan. Waxaanu ku guuleysanay, Ilaahay mahadii, inaanu caruur fara badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanay gradekoodu F F F oo ahaa maadooyinka qaadanayeen first iyo second grade inaanu keennay B iyo A. Caruur awal horeba aada u fiicnayd oo gradekoodu aada u fiicnaana inaanu GPA-goodii ay sii kordheen. Imtixaanada mataqaanaa MCA testiga ee mataqaanaa waa taqaanaa Minnesota Comprehensive Assessmentiga la yidhaahdo, both readingka iyo mataqaanaa mathka ayaanu carruurta ka caawinaa. Waxaanu sameynaa collegeka mataqaanaa Normandale oo kaleete ama MCTC ga oo kaleete, waxay sameeyaan wax la yidhaahdo assessment test ilmaha mataqaanaa aad lagu ogaanayo ardaygu meesha uu gelayo. Kuwaana meesha waanu ciyaalka carruurta waanu kala caawinaa.
Hadda ardayda dhigataa intay leegyihiin tiradooda?
Waxaan kala horta kaa iloobay raba inaan kuu sheegay, anigu waxaan ahay math teacher. Eden Prairie High School ayaan math teacher ka ahaa last year, last 2 years. Hadda mataqaanaa waxaan focuska rabaa inaan saaro centerkan markaan arkay baahida mataqaanaa carruurta minority ama Soomaalida ama refugeegu mataqaanaa ay u qabaan in runtii mataqaanaa ay helaan meel education mataqaanaa support ay ka helaan. Carruurta hadda dhigatay 200 way gaarayaan.
Caruurtaas xaggee bay ka kala yimaadaan? Ma Edina iyo Eden Prairie iyo Bloomington mase meelo fog fog oo laydinkaga imaada ayaa jira?
Caruurta majoritygoodu, overwhelming majority, waxay ka yimaadaan Eden Prairie iyo area, laakiin Bloomington waana looga yimaadaa, St. Louis Park waa laga yimaadaa, Savage waa laga yimaadaa, meelo fog oo mataqaanaa ilaa iyo Richfield waa laga yimaadaa, ilaa South Minneapolis waa laga yimaadaa iyo meel ka fog weliba.
Waan gartay. Iskuulka gabdho iyo wiilalba way dhigtaan, soo maaha?
Ha, labadu way dhigtaan.
Marka ma loo kala saaray gabdho iyo wiilal oo iskuulku ma wuxuu mase waa iskuullada caadiga ah oo gabdhihii wiilashu way isku jiraan macnaha?
Anigu waxaan aaminsanahay my philosophy of teaching, yacnihii philosophyga waxbarasho waxa weeyaan wax la yidhahdo mataqaanaa gender equity, yacnihii in educationka waxbarashadu markay timaado in mataqaanaa ay u sinaadaan waxbarashada, lama kala saarno. Gabdhaha iyo wiilashu side to side bay wax wada bartaan. Group study baan u samaynaa. Problemka markaan u keenno aan dhahno waxaa ka shaqeeya ama homeworkooda aan ka caawinano, intiisu grade ah, intiisu homeworka, wiil iyo gabadhba waanu assign garaynaa. Marka waa iskuul noocaas weeye oo mataqaanaa oo inclusive ah oo aan separation aan kala ahayn.
Macallimiin intee leeg ayaa ka howlgashay iskuulkan?
Macallimiinta ka howlgashaay hadda waxa weeyaan waa ilaa toddoba macallin. Volunteers bay u badan yihiin intooda badan, volunteers bay u badan yihiin. Waxaa mataqaanaa Soomaali iyo mataqaanaa ajaanibba way leeyihiin. So runtii waxaa wax aad iyo aad loogu farxa ah volunteerska Soomaalida ay meeshan yimaada waa rag computer engineering, mataqaana electrical engineering, math background, yacnihii rag la weeye runtii dhalinyaro oo yaryar oo runtii doonaya inay caawiyaan.
Marka Ma rag keliya wax ka dhiga mase way jiraan dumar Soomaaliyeed oo iyaguna wax ka dhiga ama gabdho Maraykana oo maaragtay iyaguna macallimiin kale ma jiraan mase waa rag keliya un wax meesha hadda dhiga?
Ajaanibta noo dhigtaay horta intooda badan waa dumar, hal baa ku jira nina. Laakiin innaga communitygeena Soomaalida marka la yidhaahdo, dad un dee iska caawimaad oo high schoolka iyo meelaha dhigta mooy, dadka sida rasmiga wax u dhigaa waa iska meel bay u badan yihiin.
Maalin dhaweed waxaa idin soo booqday maayarka. Maxaad ka wada hadasheen? Maxaas la isla soo qaadeen? Maxaase wax faa'iida aad ka gaarteen imaanshihiisii?
Aad baad runtii u mahadsan tahay, Cawil. Sanad kasta markii iskuullada la furo waxaanu sameynaa wax la yidhaha kick off day, yacnihi maalinkii dib u curashada, yacnihi programka aanu wadnay aanu sameynay. Waxaana soo booqday maayarka City of Eden Prairie, afarta city councilka ah, toddobada school boardka. Waxaana soo booqday Assistant Commissioner of Education of the State of Minnesota, waa the second qofka labaad ee wasaaradda waxbarashada Minnesota na soo booqday. Runtii waxay meesha aan ku haynay markay arkeen.
It's wonderful to be here today. I looked at the list of activities and the kind of the mission of this New American Center, and definitely the things that the center is working on are kind of evenly divided between city-related citizenship, civic activity type of activities. And Academic things, and I know you're going to hear from the chair of the school board later that can talk a little bit about that. But I think that what you've undertaken here has a wonderful mission. It's a great way to help everybody here transition into the American culture, and I just have so much respect for all that you have done and the bravery that it takes to come to our country, not knowing the language, not knowing the customs, and to acclimate yourself to American life and fit in. And definitely education is a huge aspect of that. And what you are doing here is so incredible. And it's just wonderful that you've taken the initiative as a community to develop this center on your own. So I'd like to wish you all the best of success, and we'll keep watch on how you're doing, and I'm sure that you will see that the results of all of your work and all of your effort will just geometrically increase as time goes by. So thank you for the opportunity. I have to come by some other time and see things in action here at the center. So thank you.
Waxa weeyaan aad bay mataqaanaa ula yaabeen, aad bay mataqaanaa u yaabeen ilaa maanta o dhan iyo wiiga hadda maalmaha dhan wayna soo wacayeen. One day baa shalay baa kasoo wareegtay, yacni arbacadii bay ahayd markay noo yimaadeen oo bisha 14-ka ay ahayd, maanta oo 15 mataqaanaa. Maxaanu idiin qabanaa, maxaan idinla qabanaa? Marka waxaan anaguna u sheegaynaa, anagu waxaan rabnaa, waxaan waa community based, waa wax anagu aanu samaysanay, waalidiintu ay diyaarsadeen. Markaa so far annagii baa isku tashanay. Just waxaan rabnay inaanu tusno in ay jiraan dad yacnihii aqoon leh oo communitygan ka yimid, dadkooda iyo carruurtooda inay wax baraan diyaar ah.
Inta areadan hadda iskuulkan uu ku yaallo, iskuullo kale oo ku yaalla oo sidan oo kale ay dad Soomaaliya gacanta ku hayaan ma jiraan, mase waa kan kaliya un?
South West Metro oo dhan wax aan kan ahayn oo gacanta Soomaaliya ku hayso oon ognahay ma jiro.